Idin salaamay walaalaya khaaliga meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka inta igu xiran dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Inta cusub hadda kusoo biiri doontan waxaa idin dhihi gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddaad soo gashid ay soo booqatidna, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii dhahdid. Haddaa hore ila joogtina, aadaa kaga mahadcelinaya. Muuqaalkan like iyo saara, aadaan u mahadsantihiin. Asxaabteeda, aadaa idin jeclahay, waa ogtihiin dhammaantiin, laakiin mar walba isdhaho waxaan ka aamus, ka aamus, reer comment way imaanayaan, commentigii waxay iga dhigayaan dhiig iga dhigayaan, ma fahanteen? Sorry, waa daalanaya haddaa magaalada ka imaaday. Marka asxaabteeda waxaas dhahay ka gaarsii, waayaaba commentiga galay. Maxaa la dhahaa, waxaa soo dhigay aniga ilmahayga waqti iska qaadanayn, magaalada aadayna, comment waxaa laga bixiyay aan maskaxdeeda gelayna, xataa aan ka hadli karin. Ilmahayga badda geystay, nafteeda ku mashquule. Waxaa la dhahay may Samiira saa maxaa waaye, kan maxaa waaye. Horta mar walbana waxaa dhahaa hee haybo. Marka waxaa dhacday magaciis maanta dhan warle ma wadi karno, ma fahanteen? Ana waxaa sameey, waxaa jeclahay waxa ina haddaa dhaho oo ka aamuso, inaa ka aamusnaa, because wax ka bedelmeyn inaa ka hadla ma jecli. Hadda gabadhaas shalay Samiiro ma khaldamo, waa Ilaahay, adag waa jeceshahay inaa khaldantid. See idinku qanciyaa? Sidee wax idinku sheegaa? Aan aamus mugdino, aamus mugdino, derbiga madax taabto marka la daahilishid. Marka asxaabteeda, sida idinku qanciy ma aqaanin, Soomaaliya oo dhan ma la qanci karo. Videogii waa soo dhigay, waxaa dhahay war asxaabteeda, saa ma ahan, saa ma ah, wixii dhanaa idin sharxay. 22 daqiiq video idin soo duubay, wax ma fahmoosin, weli waa iga dawadiin. Haddana maalin kale soo fadhiistay, war anaa nolosheeda saan laga dhigay, anaa kan laga dhigay, war waxaan dhaafteeda kaleetan wax qofka problemka keenay hadduu xali karin wax ma xalisamayo, walaalayaal oo idhaafa, weli waa igu wadiin. Hadda waxaas dhahay Samiir miyaa muuqaalkan maanta dhan ay ka wada hadlaysid, iska dhaaf, qiimahaaga iyo sharaftaada meeshii ku dhiman, noloshaada iska raaco, iyagaa fahmi doonaan. Haye, video waxaa soo dhigay qur-aan issaaraa, weli waa kana commentigii: adi saanaa tahay, noloshaada beri way isbedeli doontaa, duruufta saan waaye, walaashaa saas yeeshay, walaashaa ceerisay, walaashaa burisay, ilmaheedaa burisay, kanaa burisay. Haye, waa kaas, waa ka tagay. Iisoo duceeya dadkaa dhahay. Waxay dhaheen kulli ma wada ahaya, raali ahaada, kulli commentigiin dhan maahan, laakiin inta ugu badan waa dhihi karaa. Dadka biniaadanka waxaa fiican inay wax qofku waayo arag eh wax fahmayo inay i fahantiin. Horta maasha Allah, asxaabteeda badanaa xaqa waa ku taagantiin oo runta kama gambatiin. Commentidiina meel walba waa ku arkaa, maasha Allah, haddii TikTok la geeyo, haddii YouTube ka noqdaankay ahaadaba, maasha Allah. Horta runta Ilaaha idinku jecel. Anigana maanta khabri idinlama gelay, idan khabri idinlama gelays, laakiin wixii indhihiin oo aragteen, horta wixii jira Ilaahayaa og, laakiin wixii runta indhihiina aragteen si qurux badana ugu jawaabteen. Laakiin dadka jecel inay ani inay jibiyaan oo ani qof xun iga dhigaan aa la yaabanaha. Ani maanta haddaa adag kusoo dhaweysto, walaashay kaa dhigto, weligiisaa la iscaawi jir, waxweyn ma ahan. Asxaab ma sameynin, laakiin waajibkaygaa gudanaya. Sidii aa sameeyey khaladaa kaa dhacay. Fiiriya, adi naftirkaaga iskaba dhaafba qof kale, adiga naftirkaaga i daawanaysid aa qalad iga gashay. Qaladkii haddaa ku dhaho walaalay waxaas iyo waxaas waa kugu dhibsaday, waxaan naga dhaaf, naga delete video ha noqdo, wax kasta ha noqdo, naga dhex bixi, ee waxaan maanta dhan daraamadan maanta dhan wadidna naga dhaaf, kadib nolosheena ha wadano. Haddaa diidid, yaa xumaan wado? Idinku Ilaahay ka cabsanaysin, haddaa diidid yaa xumaan wado? Haye, videogii way diidanaa bixiso, video kale soo duubtay aniga iga hadlayso, mid kale soo duubtay aniga iga hadlayso, mid kale oynayso, mid kaleeto dhehayso saawa, mid kale dhehayso. Shalay hadda u dambeys daraad ma oga video WhatsApp lagu soo share gareynaya, way oynaysaa. Ay haddii oynayso, Ilaahay ha ka bixiyo, ada naftarkaaga caawi. Horena waa idinku sheegay, laakiin ani marka guri kaleetay tagto, guriga kaleeto ani anoo qoorta ka hayo ma igu aragteen oo maxaa la mise iyadaa kaskeeda u baxday, iyadoo joogto oo isku dhacsaneen, dharkayga isticmaalaysay, fadhigayga meesha rabo ama qolka meesha ratay ku duwanaysay. Hadday fadhiga joogto, qolkayga ka galay, afkeygii gacanteeda waa laga nabad helay.
Maanta video igama duubaysina ma dhihin. Anoo maqlaa waxay rabta iga sheegaysaa, iska ignore gareynaya, because waxaa ahay waa ahay, cid iga bedelaysa ma laha. Laakiin Samiiro, Ilaahay baahidaas rafaadkaas wuu ku geli karaa, adiga dad kaleeto waa muteysan kartaa. Saan waaye, taasa ay xanuujinaysaa. Waa ii habaaraysiin ani, waay ay ii habaaraysiin. Qofka ma ogidin habaarka xaqu kugu qabanaa. Qofna ma dulminin ani. Markastana waa idin sheegaa, weligay Allahayga waraha maanta ha ahaado nin maanta iqabo ha ahaado, ilmahayga ha ahaadaan, walaalahay ha ahaadaan, faamiligay ha ahaadaan, oo wallaahi oo bilowtala nafteeda number one kama dhigi jirin. Qofkaa maxaa farxad gelinaya? Waxaas waa sameynaa. Qofkaa maxaa see ku caawi kartaa? Wuu ku caawinaa. Haddaa maanta wax ani nafteeda u baahan, maxay rabaan, farxad gelina, waa baxa, waa soo gadaa, waa keenaa. Soo qofkaas farxad maanta ila nool inuu u helo. Soo anisa qof kaleeto ugu fikiraya, hal qofna maanta isxaan iga hayo ama wanaag iga hayona uma jeedi. Haddaa shib iska dhaho, nolosheeda raacdo, ilmahayga fiiri. Qofka biniaadanka ee ma jecel inaa sheeg sheegto waxaa samaystay. Haddaa maanta aa wada simo oo alaabteeda gurigeyga yaala aa xaraashay, se walaashaa ilmahaaga inay dhulka seexdaan, adiga ilmahaaga ha sariir ha seexinin. Samiro, wanaaga intaas ka badan maxaa sameeyaa? Hade waxaa sameeya wanaagiya yaa fahamsanin ani. Marka haddaa taas wanaagi ahayn, wanaagiyaa fahamsanin. Waxaan haddaa wadid walaala, video xun waaye oo $15 haddee u badato loo dhaho $20 shaqeynayo, $20 maanta views kuu kaco. Sharafteeni sharaftaada ha ku ciyaarin walaale. Maxaa la dhahaa, gabdhaa dhalnay, nololaa leenahay, mustaqbalaa leenahay. Waxaa naga dhaaf inaa soo fariisano oo maanta videogaas iska wada bixisid. Asxaabi, walaasheed Carab ilkaa isku dhow waa isgaarnay, waana heshiinay. Dad cidna inay nooga farxaan maahane, cid diideysa ma leh. Maanta YouTube-kaaga routinkaaga gasho wax hadaa maanta anib saasaa ahay. Weegna viewskeyga wuu kacaa, weegna wuu iska damaa, laakiin arsaaqadaada Ilaaha hayo, ma aha inaa sharaftaada aa ku bedelatid. Ma fahantay? Marka commentigay maxaa habaar iyo saas waa noqon doontaa iyo meelay ku ciileysan tahay iyo xaggay ku oynaysaa iyo iyadaa dooratid, dee nolosha ada u dooratid waaye. Ilaahayna ha ka bixiyo, idinkana u duceey. Laakiin ana xaq biniaadan xaqayga kasoo baxay. Runta hadaa laisku sheego, idoo cunaysa, cabays, faraxsaneed oo maanta waxba aan ka sameynin oo walaashanaya oo weheshanaya, dee iyadaa i dulmisay. Ha i dulmisay muxume, dulunkeeday ku adkeysatay, magaaladeeday gashay, inay wax saxda way diiday. Ma fahanteen? Marka maalin kasta inaa soo fariisto aa ka hadlo, maalin kasta commentiga markaa arko bila inaa ka hadlo ma jecla, laakiin sababta ugu hadlayo waxay tahay inaa soo fariistiina waxaa leedihiin haa commentiga ilmahaagana saanaa farxad u gelinaya, ilmaha horarta u tahayna waa tuurtay, meelaa ku tuurtay, walaashaa saasaa yeesha. Anaa waxaa ii dhigaysin qof xun inaa ahay. Qofka xorriyad ma laha miya? Waa iga weyntahay, xor ma laha, go-aan ma laha. Noloshiisoo qofka ku samaysto waa iyo sidoo maanta asi go-aansado. Ma fahanteen? Marka noloshaas iyadaa dooratay, xaqana waaye. Qofka biniaadanka hadda uu afka dilaaco xaqa, hadda maxaa ahayd horta, hadduu afka laga qabta dhinacuu ka dilaaca. Ma fahanteen? Marka waa kaas dee asxaabteeda. Ani maanta ilmahayga noloshooda anaa biisho, anaa wax walba u samaysto, farxad inaa nafteeda maanta haddaa ka waasho, anaa ka waashay. Ana dadka waxaa stresska ku caylo, wejigeyga hadda waa ujeediin, saa 100 kiilaa noqday. Dadka waxaa ah stresska ku cayilo, 100 kiila hadda ah. Soo stress halaanka badan iyo fikir labadana Ilaahay ha ee garabkayga ha galo, korsiimadooda iyo noloshooda iyo horumariskooda aa ku jira. Waxaa haddana isii dhahdeen badda markaa geenaya, ninkii saan waay, ninkii way soo ceshatay, fariisaha, ninkii way soo ceshatay, ninkii saanuu yahay, ninkii kan waaye, walaasheed way deeisay. Ninka haddaa sa aa nin aragtiin, macnaha anla ma i qabaa. Ninka gaariga ma noqon karo, walaalkay ma noqon karo, ilaa asxaab ma noqon karaan, wax kale ma noqon karaan miya? Ninkii le ma aa noqonaa gabdhaha ka ilaasho, saan ka ilaasho. Nin waxaana nin dhan maanta waryaa us intuu ka bax. Ninkii soo ceshatay, walaasheeda way ceerisay, ninkii way cafisay, walaasheed ma cafisay. Intee ku aragteen ninaa cafinayni? Ma fahanteen? Ani naag go-aan leh ahay, naag isku filana ahay. Qof biniaadan inuu igumaysto ma jecli. Si kasta nolosheeda haday tahay, nina ani qabo maanta horta ninka oo maanta oo ani nolosheeda soo galaa waa inuu nin ixtiraam leh, dadka oo maanta i sharafayo, i ixtiraamayo, Ilaahaygiisa ka cabsanayo, diintiisa. Ase maanta qof loo tilmaamayo ma jiro, salaadiisa iyo wixiisa. Nin maanta maasha Allah akhyaar eh oo nafteeda iyo nafta ilmahayga Ka fikiraya markay irida kasoo galaya Afnaan Azriin inay u cararaan, ma aha inay ka cararaan. Ma fahante? Nina ilmahayga Afnaan Azriin xushmeyneyn oo aabbo u noqonayn aabbo wanaagsan maanta ani marabi. Inkastee maanta ay tahay qofka biniaadanka ee badanaa hadda Soomaalida 99% waxaa waaye gabadhi markii la furo, ilmahaasna waa la furay. Ilmaha markii la furo oo yacni loola soo xiriirinayn oo biilkooda lasoo dirin oo xaqooda la siinaynin, haddaa isku xumaatiin gabadhaa shalay isqabteen ama wanaag ku kala tagtiin ama xumaan ku kala tagtiin, muhiimad waxaa la shalay wanaagiya isla joogteen. Waxaa yaala ilmahan xaqay kuu leeyihiin. Haddaa isku dhacdiin iyada ilmaha iskuma dhicina. Ma fahanteen? Ilmaha waa xaqooda inaa kasoo baxdeen. Ragga Soomaalina ma yaqaanaan, waxay sugayaan nin kale inoo imaado oo ilmahooda u koriyo, oo maanta gabadhaas ay guursato nin ilmaha u koriyo, aabbo ugalo, kan ugalo. Beri markay weynaadaanna waxaa lagu dhahaa anigaa dhale hebel hebel, ma aragta, anaa dhale, anaa dhale. Afka laga dhalayna oo laga dhahayo taasna macquul ma noqonaysa. Barka 99% ragga Soomaaliyeed ilmahooda waa loo koriyaa. Mid ka taga, mid kaloo aadaa, mid kaleetuu korinaa. Marka waa ilmahan wuu dhalaa, markuu ka tago iskuulkooda, caanahooda, biilkooda, waxay meesha seexa lahayn, maxaa la dhahaa, waxay cabi lahayn, waxay cun lahayn, wax ka ogyahay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Ilmihii waa loo nin kale taasoo gala, waa loo korinaa ilmihii. Ama ilmo qaarna cugdad iyo rafaad ay ku korayaan, ilmo kaleetana haddii Ilaahay aabo fiican ugu dhigo, aabahooda ugu fiicnaado, because aabo ilmihiis dayacay aabo fiican ma la dhihi kare. Aabahooda hadduu ugu fiicnaado oo koriyo, maanta qof Ilaahay qalbi jilaac siiyo, wanaagii ixtiraamka yaqaano hadduu yahayna, maasha Allah, ilmahaas farxad ay korayaan. Marka aniga waxaa rabaa ilmahayga ilmo aabo fiican farxad siiyo, jaceylka aabanimo may helin, jaceylka aabanimo siiyo, jaceylka hooyanimo iyo aabanimo isku helaan, si qurux badan wanaag badanna aa ku korsado. Ani fikradeeda taas waa marab ilmahayga dhaawac maskaxiyan inay u gaaraan. Ma fahantay? Laakiin idinka haddaa ninkii igu aragtiinba ay igu kabtiin, dee taasna waa laga fiican yahay. Shalay markaa guursada anaa idin soo sheegay, markaa isfahmi weynine, nin ii qalmin marka uu noqdane, dee waa iska dhaafe. Ana still waa joogaa, Samiiradii ah dhabankaasaana leeyahay. Ma fahanteen? Qof maanta qiimahayga oo fahmo oo qiimaha leeyahay oo garanayna, dee mala weynina. Sabarkii dulqaadka la isdheeryahay iyo qofkaaga ilaa ka helaysa waqtiga u baahan tahay. Marka asxaabtay, ninba meel naga dhiga. Soomaalaha laba shayba nin la-aan maba joogi karaanba, maba yacni inay ka hadlin. Ana waa ka hadlay, haddana dee go-aanaa la qaatay, go-aan adagaana qaatay, waana imaad, mana qarsanin jabkayga ani. Ma fahanteen? Marka asxaabteeda, anyways, intaasaa rab inaa idin sheego. Walaaleyga tihiin aan jeclahay oo mar walba garabka istaagsan, habaarka iga daaya, hadallada xunxun iga daaya. Qof bini aadan aniga intaas heerkaas la eg xumaan oo xun ma ihi. Qof walbana xaqa mar hore idin sheega, xaq haddoo jiro wuu soo bixi doonaa. Haddaa maanta aniga qof dulmi, anay iga soo bixi, laakiin haddii lii dulmiyne waa soo bixi. Wax qarsooma ma jiro, because ma jeclo adoomadiisa inaa la dulmiyo ama aa la dhibaateeyo. Marka insha Allah saas mar walbana inaa ka hadla ma jeclaa. Commentigiin shalay dhanaa ka maqnaa, ku fikiraya. Ana dhaqsami iyo qofka haddaa wax arko hore kasoo orda. Shalay dhan videoga fiirina, waa ka xumaana, maadaama oo ilmahayga hadaa laga hadlo saana ilmaha geelo saa ilmo kala dayacda saansaan. Waa isla sheekeysanaya Samiiro dambi maa gashay, asxaabtaada xilliga dulmi. Waa fikira. Markaa fikir waxaa iisoo baxda maanta in aanan dulmi gelin, aan weligay bini aadan dulminin. Ma fahmino? Marka kheyraa idin rajeyna insha Allah. Like ii saara, ii share gareeya. Ilaahay dartiisna commentiidu xunxun iyo maanta qalbigay dhaawacaan haddaa iga ilaali kartidna waa ku mahadsan tahay. Kheyraa idin rajeyna insha Allah.